يا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة، وتبيان أسمى المعاني الفريدة.
وبسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu bilaabay kitaabkeenu u ballansanayn Fiqhu Siirati lishaykh Muxamed Alghazali raximah llahu raxmatan waasica. Waa siiradii nabigeena suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu muqadimada waan ka boodayaa, waxaa toos u tegaysaa safxadda 15aad, risaalatun wa imaam. Risaalatun wa imaam. Alwathaniyatu tasuudu alxadaaraat alqadiima. Risaalatun waa risaaladii Ilaahay soo dhaadhiciyey iyo imaamkii oo nabigeeni suubana ahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu cinwaan uga dhigay. Wuxuu uga jeedaa markaa alwathaniyatu tasuudu alxadaaraat alqadiima. Alwathaniya waxa weeyaan wixii aan Ilaahay ahaynee la caabudo o dhan baa wathaniye ah. Marka ilbaxnimadihii hore buu yidhi waxaa gacanta ku dhigay alwathaniya, wixii aan Ilaahay ahayn oo Ilaahay aan caabudayn. Ina taariikha alxayaati mu'sif. Qofka eega buu yidhi nolosha taariikhdeeda dib qofka u eegaa buu yidhi wax fara badan oo uu dhibsado ayuu la kulmaya. Markuu soo daadegay Nebi Aadan, Ilaahay jannadu ka soo dhaadhiciyey, ubadkiisii dhulka ay ku noolaayeen, in yar kadibba waxaa bilaabmatay dhulkii inuu camirmo, dadku ay tarmaan, ilbaxnimo dhaadheeri ay dhalato, dad fara badani ay ka jeestaan asalkii Ilaahay aadamaha u abuuray, jiritaanka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Xilligaa fog laga soo bilaabo dadkii sidaasay ku kala dhaqaaqeen, dad diinta haysta iyo dad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidan. Haddaan eegno buu yidhi taariikhda basharka oo dhan, haddaan eegno oon ku eegno laakiin iftiinka iimaanka Ilaahay haddaan ku eegno iyo haddaan ku eegno iftiinka la kulanka Ilaahay in lala kulmi doono waa yowmalqiyaamo inta aaminsan, waxaan arkaynaa buu yidhi taariikhda aadamaha oo dhani inay tusaale haddaan doono inaan usoo qaadanno waxaynu usoo qaadan karnaa buu yidhi qof sakhraansan oo marna sakraddu ay ka jabayso, marna sakhraddu usoo noqonayso. Taasuu taariikhdii bashariyadda kusoo aroori karnaa buu yidhi. Qof sakhraansanoo intuu sakhraansan yahayna waa intuu gaalnimada ku jiro buu leeyahay, markay sakraddu ka jabtana waa inta iimaanka iyo Ilaahay uu qaadanayo. Saasoo kale aynu tusaale uga soo qaadan karnaa buu. Ama qof xumo qaba, qof xumadaysan oo marna xumaddu ka jabayso, marna xumaddu ay ku soo noqonayso, taasaynu tusaale uga qaadan karnaa buu yidhi taariikhda aadamaha oo idil, xilliyo fara badanna inay gaalnimadu ay faafaysay, in yarna inay nebinimada iyo diimuhu ay soo dhexgalayeen oo dadka diinta Ilaahay ku soo noqda la odhan jiray. Diimaha markay xoogaa haystaanna faca koowaad ama faca labaad ama facaha saddexaad ay ka noqon jireen, ay dib haddana u gaaloobi jireen, haddana ambiyo kale Ilaahay soo diri jiray. Taariikhda aadamaha halkaa ayaan ka arkanaa. Quruuno fara badan ayaa ka horreeyey buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Ummado fara badan baa soo maray. Ummadahaasi aqoono fara badan bay ka tegeen, tajaarub iyo dhacdooyin ay xasiliyeen baa jiray, gabayo iyo suugaan iyo fan fara badan oo la sameeyey ayaa jiray, falsafado dhaadheer iyo afkaar culus oo soo baxay ayaa jiray. Wa maca daalika intaasoo dhanoo jirta buu yidhi haddana ilbaxnimadii diinta ka horreysay ilbaxnimo maankeedu fudud yahay buu ahaa, way maskax fududayd. Meelihii Ilaahay ugu talagalay aadamuhu inuu gaadhana may gaadhin ee bashariyaddii ahaa. Famaadaa kaana masiiru alxadaaraat?
Ilbaxnimadii waaweynaaye adduunka soo maray, Masar oo kale aawa ilbaxnimadeedii? 10,000 oo sano ka hor bay jirtay. Gariigii oo kale, Alyunaan aaway buu yidhi. Falaasifadii ugu waaweynaaye adduunka ee maskaxdooda tuujiyey baa soo maray, Aflaton iyo Aristo iyo Aristatalis iyo Fithagors iyo laala wixii yidhi adduunka falsafadeedii ayaanu ka talinaabaa soo maray. Hind aawa ilbaxnimadeedii iyo xadaaradeedii? China, Asiin alqadiima, aawa ilbaxnimadeedii buu yidhi. Faris waa Bersia iyo Rooma, lixdaasiba ilbaxnimo waaweyn ayay lahaayeen. Oo waxaaba ka sii horreeyey Masartan iyo waxaaba iyagana ka sii horreeyey. Aawe Baabil? Aawe Baabil? Aawe Baabiliyiintii Ciraaq? Aawe Ashuuriyiintii? Aawe dadkan iminka dhagaxyadooda la daawaday? Markaad meelahaa tagtaan oo u dalxiiska tagtaan, aad soo daawataan, maxay tahay ummadihii hore? Aawe Thamuud iyo Iram iyo Qowmu Saalax iyo magaalooyinkii waaweynaa aawe? Kama hadlayo buu yidhi. Markaan ku leeyahay aaway buu yidhi, masiirkoodii kama hadlayo buu yidhi, waxay ku dambeeyeen xagga siyaasadda iyo xukunka kaa kuma weydiinayo buu yidhi. Ee waxaan ku weydiinayaa buu yidhi alcaatifata waalcaql, laba kelmadoodoo aada u ballaaran. Alcaatifa, caatifadu waa emotionka. Aayad baana u soo daadegto: wahuwa aladii adxaka wa abkaa. Maxaa kaa qosliya, maxaase kaa oohiya? Caatifadaa wey aad ku gabaydid eed marmar maxay toolay ha culayska iyo laabtaada dareenka saaran aad tix gabay ama adigu tiri ama mid la tiri aad cuskatid oo tiri kaasaanu iga hadlaya, waxaan kaa hadashiinaya waa caatifadii, hadi alcaatifa iyo caqligii, aqoontii la taabanayey iyo aqoontii waxyiga ahaydba halkay ku dambaysay buu yidhi caatifadoodii iyo caqligoodii. Ina alwathaniyata alwadiicata ikhtaalatha, wathaniyadii ilaahdiidka ahayd buu yidhi ayaa intaasoo ilbaxnimo oo dhan kurka ka jartay. Waxa ay ku faraday, ku qasabtay alsuquuطa fi hadihi alwahdati arasiya. Ninkan kitaabka qoray horta waa Azhari, Sheekh Maxamed Ghazali, waana sheekhaygii, lii nasabun bihi muttasilun. Fa af carabigu ku hadlayaa, waxaad moodaysaa af carabigu qoray afkii jaahiliyada aad moodaysaa qabla alislaami, rasaanada iyo kelmadda iyo macaankeeda. Haddaydaan wax kale ka dhiganin oo xataa siira haddaydaan kitaabka kala bixin ood af carabi ka barataan, yakfiikum. Af carabiga siduu u rakiban yahay iyo siduu ninkaasi uu dareenkiisa uu soo bandhigaya, intaa haddaad ka barataan yakfiikum. Waxaanad ku dartaan wuxuu qoray kitaabkan isaga oo u dhaxeeya qabriga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mimbarka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maa bayna qabrii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljannati, nabigu yiri sal slam, xilli uu macallin ahaa, scholarship ka helay inuu jaamacadaha Sacuudiga wax ka dhigo oo Azhar laga soo amaahday. Berigii hore Azhar baa laga soo amaahan jiray, ogaadaad, oo inay wax dhigaan Azhar alashcariyati, Azhartii ashaacirada ahayd u badan kaale wax noo dhiga. Isagoo halkaa fadhiya buu, halkaa isaga oo fadhiya buu kitaab ka qoray. Markaasaa wuxuu yidhi warqadda aan ku qorayo buu yidhi, qalinka iyo warqadda aan ku qorayo siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaan jalleecdo nebiga xabaashiisa iyo mimbarkuu ummadda ka khudbadan jiray, markaan labadooda eego, ilinta iga da'da buu yidhi, ilinta iga da'da buu yidhi, ayaa iga qoyn jirtay buu yidhi warqadda aan wax ku qorayo buu yidhi, khadkayga ayay qoyn jirtay buu yidhi. Markaa waa buug lagu qoray caatifatun jayaashatun wa luqatun carabiyatun fasiixatun baliiqatun wa maxabatun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam camiiqatun wa xarakiyatun islaamiyatun waaciyatun. Darwiish ma qorin kitaabka, darwasho maaha adeer, iyo dhacdooyin halkana la dhacayo Beder baana ma aha. Waa kitaab lagu qoray dareen iyo gubasho iyo islaam noolayn iyo dacwad faafin iyo af carabi curinteed. Ya waa nin ilintiisii iyo qalinkiisii iyo dhiiggiisii iyo dhuuxiisiiba iskugu shubay halkan. Muqadimadaad ka akrinaya, waxaanan doonayaa buu yidhi markaad kitaabka akhridid inaad dhaqaaqdid.
Ood ku dhaqaaqdid, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir xataa takuuna daaciyatan ila Allahi caza wajal. Nasiib wanaagna, ina alwathaniyata alwadiicata iqtaalathaa. Waxaasoo ilbaxnimo ah wathaniyadiibaa kurka ka goysay. Fa amsa alinsaan, wuxuu ku dambeeyey aadamihii Ilaahay uu ka yeelay dhulka inuu khaliifo ka noqdo, waxa uu ku dambeeyey hankiisu inuu noqdo boqor, hankiisuba inuu xukun siyaasiya ayuu ku dambeeyey. Insaankii cirka iyo dhulkaba isaga loo sakhiray ayaa wuxuu noqday shayun min alashyaa, shayun min alashyaa buu isaguna noqday. Maxaad fili buu yidhi. Jazaaka Allah khayr. Wamaada bacda anta, maxaad fili buu yidhi, mar haddii ilaah laga dhigtay lo'dii, haddii la caabuday looxyadii iyo dhagaxyadii, aadamihiioo idili haddii uu khuraafadaa dul fadhiistay, aadamihii loogu talagalay khaliifatullaahi fi lardi hadduu sac iyo soo imika ma jiraan, soo muslimiinta Hindiya loogama taag la'a looda ha cunina, waxaan u cuni weyne annagaa caabudna, warba looda la caabuday. Allah yahdiikum, Allah yahdiikum, jazaakum Allah. Hadda fiira tii hore ilaa imika. Ina alwathaniya buu yiri, dhagax caabud, ilaah qayrkii oo la caabudo, huwa an ya'tiya min daakhili nafsi laa min khaariji alxayaa. Inaad ilaah qayrkii aad qiimayso ood u hoobataa buu yidhi, waa cudur nafsi ahoo adiga adigu ku dhex jiraa buu yidhi, dibadda kaagama yimaado. Qofka murugaysan buu yidhi, qofka murugaysanee ay ka jajaban tahay, soo maalmaalinkaa ma jajabna. Qofka murugaysan buu yidhi, saaxiibkaa markuu ag fadhiisto, saaxiibkii markuu ag fadhiisto, miyaanu murugadaa u qaadsiin isaguna? Uu ku qaadsiinaya, waxbuu kaga sheekaynayaa. Qofka wathaniyada iyo hoosta gaalka ka ihina wuxuu yidhi cidda ag joogta gaalnimadu qaadsiiyaa buu yidhi isaguna. Maalinta laakiin wuxuu yidhi wa yowma yanfasixu alqalbu dayq, maalinta laakiin qalbigu ka caafimaad qabo wathaniya, fikriguna uu iftiimo fikrigii hurday, insaankana ay u soo noqoto wuxuu Ilaahay ugu talagalay macaanihii sare. Fa ina haadihi alincikaasaati alwathaniya, laabta hoose cudurkii gaalnimada ee yaalay, tanzaaxu min tilqaa'i nafsiha, sida cadceeddu marka ay soo baxdo mugdiga ay u zuuliso ayay laabta haddii iimaan fadhiistaana ay wathaniyadu uga baxaysaa. Sidaa awgeed buu yidhi wa min thumma kaana alcamalu alwalu liddiini daakhila alinsaani nafsihi. Intaa keliya darsi u baahan, laba sadarkaa kale barhkiisa. Uma buu wa min thumma buu yidhi halkaa kaana alcamalu alawal, shaqada koowaadee diintu ay qabataa waa maxay? Waa daakhil alinsaani nafsihi. Waxaad xidhan tahay maaha, waxaad qaabkaad u eeg tahay maaha, waxaasoo idil waa furuuc qurxinaya hadhow diinta. Diinta shaqada koowaad buu yidhi waa aadamaha, waa naftaada adiga hoose. Falow dubixat alcujuulu almuqadasa, lo'dii la caabuday o dhan haddii la qowraco, wa nukisat alasnaamu almarmuuqa, sanamyadii loo fooro idil haddii la dumiyo, laakiin baqiyat innafsu calaa dalaamiha alqadiim, naftii weli ay ku xidhan tahay laakiin lo'dan ama dhagxantan weli hoosta ay kaga xidhan tahay, maa ajdaa daalik, muxuu waxaasi faa'iide sameeyey? Haddaan qofka laabtiisa laga daadinin kalgacaylka uu lo'dan u caabudsan yahay, ama looxan uu u sujuudayo, ama naftiisan uu caabudayo, ama hawadiisan uu caabudayo, haddaanad matagin oona waxa lagaa soo saarin, maxay macno samayn buu yidhi sanamiyo dhulka laga guray iyo lo la qowracay, sow si deg deg ahba ugu soo noqon maysidoo wixii maxay toolay doonan maysid buu ku leeyahay. Falidaalika diintu waxa koowaad ay qabataa waa inay laabtaada ka xayuubisaa wixii aan Ilaahay ahayn. Khuraafadu, alkhuraafa laa ta'khudu majraaha fi alxayaati wahiya tuclinu can baatiliha aw takshifu can huraa'iha. Khuraafa, wathaniya, baatil, cilmaaniya, uskag, waxaa doonta dheh.
Weligaa iyo Allaha wuxuu ku leeyahay marka ay nolosha dhex raacayso ma sheegato baatilkeeda. Qof baa ku odhanaya, maxay tolay, anigu gaalnimaan wadaa, diin la'aan baan wadaa, tumashaan wadaa, zina inay faaftaan doonaya, khamri in la cabo ayaan doonaya, ilxaadku inuu faafaan doonaya. Ma cid baa sidaa bareerku ugu odhanaysa? Khuraafadu buu yidhi weligeedii allehe taariikhda oo idin weji kale xidhataa. Horumarka iyo aqoonta adduunka horumara baynu la jaan qaadana. Magac baa loo xidhayaa buu ku leeyahay lagugu sirayo. Hada maaha maanta, waa cabra taariikh. Waalkhuraafatu laa ta'khudu majraaha fi lxayaati wa hiya tuclinu can baatiniha aw takshifu can huraa'iha. Wejigeeda foosha xun kuma tusayso ee wax kalay ku tusinaysaa buu. Kallaa inahaa tudaarii mujuunahaa bithawbi iljad. Xumaheeda iyo qarmuunkeeda maro qurux badan ayay isku asturtaa buu yidhi. Wa tastaciiru min alxaqi labuusahu almaqbuul. Waxa ay xaqa ka soo amaahataa buu yidhi maradeeda quruxda badan, isaga oo baatilu maro qurux badan huwanayaa buu yidhi. Waqad ta'khudu bacda muqadimaatihi wa bacda nataa'ijih. Muqadime iyo hadallo weerweero ka midana wuu soo amaahanayaa. Uma tatazayanu bacda dalika lilmakhduuciin. Dadkii la siray xumahaasaa loogu qurxinayaa buu ku leeyay. Wa haada huwa sir. Wahaniyadu dhagax bayba caabudeen iyo sanam iyo Laata walcuza wamanaata haaliثata alukhraa, dhagxan bayba maxay tolayeen u foorfoorsanayeen. Marka la yidhi maxaad dhagaxyadan ku falaysaan, maxay u yidhaahdeen oy ugu soo dhunteen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Sanam baad caabudaysaye, sanamkaasaan caabudayo, isagaan dheef iyo wanaag ka raba odhan maaya. Isagoo sanam caabudaya buu yidhi ayuu haddana wuxuu ugu soo dhuumanayay Ilaahay baan usii maraya, Ilaahay baan usii maraya. Waa maxay? Waa jaahiliyad maro qurux badan loo xidhayo ayuu ku leeyahy. Juzء min alxaqi fii ajzaa'in min albaatil. Waa jaahiliyada iyo wahaniyada weligeedii alleed waxay samayn jirtay. In yaroo xaqa intay meel ka soo amaahato ayay baatilkeedii dhex dhigaysaa. Wa fii siyaaqin yusrifu annaasa aakhira alamri can illaah. Laakiin meeshay u socotaa waa inay aadamaha iyo Ilaahay kala fogeyso subxaanahu wa tacaala. Wa acdamu nakbatin asaabat aladyaan. Cudurkii koowaadee diimaha ku dhacay weligeed oo halgankii iyo dagaalkii ay wathaniyaadku ay ka qaadeen tan buu ahaa. Diinta Islaamka ha laga tago cidi odhan mayso oo bareer ah. Nebi Maxamed abadan cidi odhan mayso, ila cidima odhanayso. Laakiin maxaa loo soo marayaa? Wadooyin kale ayaa loo soo maraya. Markaasaa wuxuu yidhi maa asaaba shariicata Ciisa bna Maryam. Nebi Ciise bnu Maryam diintiisii maxaa haleelay? Min tabadulin murawicin. Isbedelka intaa leegee diinta lagu sameeyey Nebi Ciise halkay ka timid buui? Radda nahaarahaa layla. Iftiinkeedii dharaarta ahaayee diintii Nebi Ciise waday mugdi iyo habeen maxaa ka dhigay? Wa salaamahaa weyla. Nabadgelyadii Nebi Ciise uu waday dab iyo holac maxaa ka dhigay? Wa jacala alwixdata shirkatan. Midnimadii Nebi Ciise dadka uu ugu yeedhay maxaa saddex ka dhigay, shariik yeelay? Wantakasa bilinsaan. Diintii uu Nebi Ciise dadka uu ku xoraynayey, aadamuhu xoraynayey, maxaa dhulka geliyey? Facallaqa himmatahu bilqaraabiin wa fikrahu bilalghazi almucmaa. Nebigii dhammaaya loo soo diray dadka inuu xoreeyo diintiisii gudaha laga bedelaya yaa bedelay buuri. Ina khuraafata athaaluusa waalfidaa waa labada qodobee lagu bedelay diintii Nebi Ciise. Nebi Ciise Ilaahay waa mid buu yidhi, addoonkiisii uu soo diray baan ahay buu yidhi, hooyadayna waa Maryam, labada iyadu addoommo Ilaahay baanu nahay, Ilaahay keligii caabuda. Waa baaqii Nebi Ciise weli. Maxaa ka dhigay buu yidhi khuraafata thaaluus? Allaahu waruuxu lqudus iyo Jesus, saddexdaa marka la isku daraa mid ah, maxaa ka dhigay buu? Iyo alfidaa. Alfidaa waa maxay? Nebi Ciise waxaa loo dilay, lama dilay inagu saynu aaminsannahay, Ilaahay baa qaadaye, daraaddeed buu Nebi Ciise loo dilay Wixii dembi aynu galna si uu inoo furto. Waa labada qodob ay ku taagan tahay diinta Ciise la bedelay. Wuxuu ku leeyahay thaaluuskii iyo fidihii, labadaa khuraafo ayaa lagu bedelay buu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam wixii maxaytolay uu yimid iyo wanaaggii uu la yimid. Wabidaalika intasarat alwathaniyatu maratayn. Diintii Nebi Ciise ee waxdaaniyada ahayd, Romankiiba qarnigii saddexaad Nebi Ciise 300 oo sane kadib ayay qaateen. Bolus markuu qoray weerihii Nebi Ciise bacda 300 caam ayaa imberadoorkii ugu horreeyey Roomaanku uu qaatay diintii Nebi Ciise. Markaasuu Roomaanka o dhan ku yidhi: "Diinta Nebi Ciise qaata." Laakiin kelmad buu yidhi boqorkii Roomaanka ahaa: "Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar." Kelmaddaasuu yidhi boqorkii. Nebiga u daaya aakhiradiisa iyo hawlihiisa ha ka sheekeeyo, aniguna boqorkii baan warkayga anigana hala ii daayo buu yidhi. Oo meeshay cilmaaniyadu maanta gacanta ku hayso. Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar waa meeshii lagu jebiyey diintii Nebi Ciise calayhi salaam. Markii uu yidhi: "Okay, waa ka sheeg wax aakhiro iyo wanaag inuu jiro waa ogola, masaajida, kiniisadaha, meelaha igu wacwacdi, laakiin xukunka iyo siyaasadda iyo maamulka iyo ciidanka iyo hantida Nebi Ciise, diinta Nebi Ciise shaqo kuma leh, taa anaa maamulaya," buu yidhi Caesar. Deedna sidaasay wadaadadii ku ogolaadeen, wadaadadii masiixiyadu sidaasay ku ogolaadeen oo diintoodii kaga tanaasuleen. Sheekhu wuxuu yidhi: wabidaalika intasarat alwathaniyatu maratayn. Laba jeer baa dhagax caabudkii diintii Nebi Ciise ka adkaaday. Aluulaa fii tadciimi nafsiha. Marka koowaad wathaniyadiibaa lugaheedii iyo mijaheedii sugtay, warkeedii baa hirgalay. Ta labaadna diintii lafteedii ahayd inay daweyso ayay diintii lafteedii bay maran habaabisay. Falamaa jaaa alqarnu asaadis, qarnigii lixaad ee miilaadiga Nebi Ciise markuu yimid, kaanat manaaraat lhudaa, meelaha diinta iyo islaamka iyo wanaagga looga yeedhay, ila Nebi Ciise diin islaam buu wadaye, qad intafa'at. Meel kastoo iftiin lagu hayay halkaasuu ku baktiyey, cir iyo galbeed iyo waqooyiba. Shaydaanna dhulka oo idil wuxuu ku afuufay buu yidhi qodxo gaalnimo ah ayuu meel kasta dhigay. Falmajuusiya fii Faris, qolooyinkii dabka caabudaya Bershiya shirkiga ayay hoggaan u ahaayeen. Hindiya iyo Jeenaba majuusiya ku faaftay. Bilaad alcarab, Carab dhulkooda idilna waxaa ku faafay sanamyadii la caabudayey. Nasraaniyadii loogu talagalay jabhadaha gaalnimada inay jebisana iftiinkeedii wuu baktiyey. Khuraafaadkii Hindida iyo Masaaridii hore ayaa soo dhex galay. Fahiya tajcalu lilaahi saaxibatan wa walada. Diintii Nebi Ciise u waday waxaa laga yeelayba inankiisii inuu yahay ayaa Nebi Ciise laga yeelay, hooyadiina Ilaahay baa lala lamaaneeyey, waa wathaniye noqotay. Walaakin maa qiimatu hadihi naqaa'id alatii jamacat annasraaniya bayna shataatiha? Mar haddii diintii gudaheedii la dhex fadhiistay, waa adigoo iminka dawo soo iibsaday, dawooyinkan iminka innaga inaga iibiyaan qolooyinkan dawooyinka keena, dawo aan ku daweynaynin, dawo aano wixii ay kugu daweyn lahayd aan wadanin, dab aanad ku diirsanaynin, milix aan cuntadii dhanaanaynaynin, muxuu macno samayn? Waa diintii nasraaniyada loogu talagalay wax inay bedesho, iyadii baa la bedelay. Diintii midnimada Ilaahay dadka ugu yeedhaysay baa tidhi thaalithu halaatha tidhi, maxay samayn? Qaaluu, Ilaahay baa ka jawaabay, qaaluu ittakhada Allahu walada. Waxay yidhaahdeen Ilaahay walad buu leeyahay. Subxaanahu, sarreeye, huwa weeyi Ilaahay alghaniyu, waa mabaahde, lahu waxaa u sugnaaday maabaa u sugnaaday fi samaawaati waalardi ku maqan. In cindakum maa cindakum min sultaan, wax xujo ah ood ku sugaysaan Ilaah walad inuu dhalay ma haysaan. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay ma ku kor qowlaysaan oo ma ku been abuuranaysaan waxaanu Ilaahay ogeyn? Subxaana. Qul ku dhi Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba, Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya beenta laa yuflixuun, liibaani maayaan. Adduunka miyaa mataacun fi dunyaa, adduunka waa loogu mutcayn, way ku macaansan. Uma kadibna ilaynaa, xagga yaga, waa xagga Alle eh, marjicuhum, soo noqodkayagu weey, soo noqodkooduna waa xaggayaga. Uma kadibna nudiiquhum, waanu dhadhansiin doonaa, alcadaaba, cadaabtaas ashadiida baanu dhadhansiin doonaa, bimaa, bisababi maa kaanuu yakfuruuna, gaalnimaday nagu gaaloobeen awgood markay ii yimaadaanna waan dhadhansiin doonaa buu. Aayaadkaasuu Ilaahay ku buriyey maxay? Jiritaankii iyo diintii Nebi Ciise ee la bedelay ee waxdaaniyada ahayd ee wahaniyada laga dhigay. Waaya, wayadharu, waxaa muuqanaya buu yidhi xidhiidhkii ka dhaxeeyey shirkigii majuusiyada iyo diimihii samada ee la tashwiihiyey, jidkeeda laga bedelay. Waxaad arki doontaa buu yidhi labadoodiio u heshiin doona taariikhda dambe siirada, shirkigii majuusiyadii Faris, Bershiya, iyo ahla kitaabkii kuwii sheeganayey diintii Nebi Ciise la tashwiihiyey. Waxaad arki doontaa buu yidhi labadoodiio u heshiiyey la dagaalanka diinta cusub ee Islaamka, inay labadooduba qalloocsanaayeen. Soo may ahayn hadday diintii Nebi Ciise sidii ay tahay caafimaad qabto inay yidhaahdaan markay maqlaan Nebi Maxamedow sal slam Ilaahay keligii u yeedhay, inay yidhahdaan haa, waa tii Nebi Ciise yidhi, waa diintaydu siday ahayd. Soo inay yidhaahdaan may ahayn buu yidhi. May, shirkigii majuuska iyo xumihii ahla kitaabka ayaa dagaal waxay ku qaadi doonaan buu yidhi diintuu Nebi Maxamed la yidhi subxaanah. Waqad nabba'a Allaahu haadihi alumma, ummaddanna Ilaahay baa u sheegay, low kaanuu yacqiluuna, haddaad caqli diin leedahay waa ummadda Nebi Maxamede, dhibta ka soo gaari doonto kuwa dabka caabuda iyo kuwa dhagxanta caabuda iyo ahla kitaabka, dhibta inaga soo gaari doontaa inaanay lahayn xad ay ku istaagto e intay diinteenna Islaamku inta ay jirto labadaasina inay cadow inoo yihiin oo iskugu keentegayaan. Latublawunna fii amwaalikum, waa la idin imtixaami oo waa la idin imtixaami oo dhab ah xoolihiinna, wa anfusikum, nafihiina, walatasmacunna, waad maqli doontaan oo waad ka maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa ahla kitaabka ah, min qablikum, idinka idinka horreeyey, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa sanamiya caabudyada iyo wathaniyiinta ah, labadoodaba waxaad ka maqli doontaan adan kaiira, dhib badan baad ka maqli doontaan. Hee ahlalislaamow, wain tasbiruu, haddaba haddaad dul qaadataan oo dhabar adeegtaan, watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, fa ina dalika min casmi alumuuri, arrimaha waaweyn weeyaanoo sabr iyo cabsi Ilaahay baad ku jebin doontaan labadaa jabhadoode. War ha isku dhiibina, war ha kala raacina, diintiinana yaana idinka bedelin siday diimihii kale ay u bedeleen. Cadaawadna ku talagala, mid carab, mid qalin, mid aqoon, mid gacan, mid fikir, mid gumaysi, ku talagala. Adhaxda xidha, ogaada. Hada kalaam Ullahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Waaya, laa qaraaba buu yidhi, markaa la yaabi maayo buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arkay dhulka Nebi Maxamed soo bixitaankiisa ka hor in aanay cid diin xambaarsan inaanay oolin, xadiiskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha, Ilaahay, nadara, waa eegay, ilaa ahli lardi, dhulka waxa dul saaranoo idin dadka ku nool, famaqatahum, wuu nacay, carabahum wa cajamahum, carab iyo cajamba Alla waa u cadhooday, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, in yar oo duudka iyo intay keemaha galeen diintii ahla kitaabka ee dhabta ahayd haysata mooyaane, dhulka wixii dul saarnaayo idil Ilaahay waa eegay. Waa qabla bicati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan aad akhriyaysaan waxa ku laran oo axaadiistiisa takhriijiyey Sheekh Naasirdiin Alalbani raxmatullaahi caleyh ayaa takhriijiyey. Marka laba nin baa isla helay. Hadda fiiri, hadda culammadu way isdhammaystiri jireen, way isdhammaystiri jireen. Xadiidka markuu sidaa u qoray ayuu ka dalbaday, ninka kitaabka qoray baa ka dalbaday sheekoo yidhi: "Sheekhow, aniga taagtaydu waa intaas, inahaasaan qorqoro harxariiqaye, bal adigaa xadiiska oday u ahaaye iga eeg." Ceebba ah.
Kitaabka fatwadaasaan qoray, iga eego, iga sax, ceeb ma aha, sharaf iyo cizi unbay kuu tahay. Bal sidaasay mas'aladu ila eeg tahay, bal sheekhu iga eeg, ceeb ma aha. Ama waad ku saxsan tahay baa lagu odhan, caqligaagii caqli baa lagugu daray, ama wuxuu lagu odhan kitaab hebel waxbaa ku qorane, bal kitaab hebelna soo eego, si yaroo edoblade oo aakhiro la isku dirayn dee, si yaroo edoble. وهكذا تكتمل الحياة. Markaa kitaabka ina xadiidka إن الله نظر إلى فمقتهم عربهم وعجمهم من حديث طويل رواه مسلم في صحيحه. Hoosta waxaa kugu qoray Sheekh Albani raxmat. Maanta Ilaahay bay hor joogaane, Ilaahay labadoodaba dembigooda ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuriyo biidni Illah. Waaye halkaa wuxuu kaga baxay markaa alwathaniya, wuxuu galay طabiicat risaalati alkhaatima, diintan ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray dabeecaddeeda iyo qaabkeeda.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجالس. بمجلسنا فيض نور العقيدة وتبيان أسمى المعاني الفريدة.